Maayarka magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax Cali Sandheere ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaaf kala dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona tilmaamay inay bilaabi doonaan maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne qaadista canshuuraadka noocyadeeda kala duwan ee ay dowladda hoose qaada.
Taas khilaaf hadda weyn mahayn, wax iska gaaban oo ahay, waan dhamaynay, wax weyn ma ahayn. Marka waxaa waaye haddana maamulka waan ka wada shirnay, waana wada fadhiisanay, waana in arrinta canshuurta la bilaabo, canshuuraadka arrimaheeda aad waana bilaabeynaa, waana dhamaynay arrinteedii, tariifadii iyo waa dhamaynay. Maamulka heer gobol iyo heer degmana waa ansixiyeen.
Arrimahaas canshuuraha balqaab noocee aad ku bilaabeysaan? Xaggee canshuuraha dowladda hoose ay ka qaadaysaa?
Canshuuraha waxaan ka bilaabeynaa suuqyada dhexe caadiga, si la yaqaan canshuur lagu yaqaano. Canshuurta waxaan bilaabeynaa belediyada dowlaha Hiiraan bilaabeynaa, waana isku afgarnay maamulka, guddoomiyahana waa ansixiyey. Xiriir wanaagsan oo wanaagsan ayaa naga dhexeeyo, wax dhibana dhexdeena kama jiraan. Waana maaratahay haddii maamulka uusan sida maamuladii hore khilaaf ka dhex jiro, waxaa bulshada waxaa ka dhex jiri karo iskhilaaf baahsan. Marka wax problema oo naga dhex jiro hadda ma jiraan.
Laakiin bulshada waxay hadaleysaa inuu jiro khilaaf adiga iyo gudoomiyaha gobolka idiin dhexeeya. Maxaad u cadday lahayd?
Maya, wax khilaaf nagama dhex jiraan, wax khilaafa oo haba yaraatee jiro ma jiraan. Marka khilaafna Ilaahay naga haayo. Waxa magaaladan ay ku baaba'day oo deegaankan ku baaba'ay waxaabaa khilaaf waa markii labadii meel isugu imaato ama lasoo magacaabo inay isqabsadaan, waa waxa deegaankan uu ku baaba'ay.
Waxaa sidoo kale uu tilmaamay haddii ay dhacdaa inuu sii wadi waayo shaqada xafiiska maayarka degmada Beledweyne inuu iska casili doono, siduu hadalka u dhigay.
Maya, haddii aniga xafiiskan waxaa maaratahay aniga iskale, bulshada iskale. Marka haddii bulshadii aan wax u qaban wayno, waaba qasab inaan iska tagna, qasab waa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.